Doctore, aan ku xasuusiyo barnaamijkii ugu dambeeya igala qayb gasho, waxaad ii sheegtay in reer galbeedka intii karaankooda ah, tabartooda ah, intii awoodeen ay hub gaarsiiyeen Kiev si ay madaxweyne Zelenski uga dhaadhiciyaan inay garab taagan yihiin. Haddana waxaad ii sheegaysaa inay ka cagajiidayaan in ay hub siiyaan Ukraine si ay isaga difaacdo weerarada iyo duqeymaha kaga imaanaya ciidamada Ruushka. Bal labadaasi qodob isku kay waafaji.
Aad baa umahadsan tahay. Waxa weeye hubka ay siinayaan maahan hubka casriga. Hubka ay siinayaan waa la yaqaanaa dowladaha reer galbeedka. Hub waxay ku siinayaan aad aan maaragtay xaggooda aan qayman ka lahayn. Hubkooda standardka ugu dambeeya kuma siinayaan, waayo waxayba diidayaan hubkaas naqsadiisa inta la qaato in maaragtay lasoo farsamaysay diidayaan. Laakiin hub waayo hore la isticmaalay ama maaragtay aan macno badan lahayn horta ay ku siinayaan. Marka hub fiican oo ayagu maaragtay hubka fiican ayagaa la haraya, laakiin hub ay ka maarmaan ayay soo siin jireen. Ciidamada ree maaragtay Ukraine kuma awood dhama kumana tabar dhama ciidamada Russia. Hubka Ruushku adeegsanayana Ukraine ma haysato. Maaragtay dowladaha kaalmaynayaana mid u dhigma ma siinayaan, laakiin waxay siinayaan midaan macno badan lahayn. Rag basaasiin oo badanaa la qabto oo Maraykan iyo waxaa isugu jira waa jiraan meelaha inay ka caawinayeen, laakiin si toos ah reer galbeedku ma ay soo caawinayn. Waxa weeye beenay u sheegeen. Maaragtay hubka ay siiyeenna hub maaragtay quality maca quantity, tiro iyo tayaba ku dhan midka Ruushka maahayn. Waa hub la rabay inay maaragtay isaga tuurtuuraan. Marka reer galbeedku dee waa seef laba af la wey.
Way Doctor Mukhtaar, adigoo macalin ah, bulshadii wax u faa'iideynaya, khibrad siyaasiya leh oo falaqeeya arrimihii siyaasadda Soomaaliya iyo arrimihii siyaasadda caalamka, ma waxaad ku talinaysaa in reer galbeedka ay hub casriya geeyaan Kiev si dadkii rayidka ay u dhammaadaan, dagaalkii uu sii socdo, la isku gubto, caalamkii dagaalkii saddexaad ee dunida uu ka qarxo? Adigoo macalin ama professor jaamacadeed ah, sidaas miyaa ku talinaysaa?
Aad baa umahadsan tahay. Sidaas de waxa weye sax maahan. Waxa weeye dagaalka hadda Ukraine iyo Russia dhex maray, runtii haddii xal loo waayo in labada qolo qola adkaataa loo baahnaa. Marka in Ruushku adkaado dee xal laftigeedu xalay noqonaysaa. Dagaalka haddii labada qoloba hub culus isku adeegsadaan oo dagaalku sanadi gaaro, wax kalaa ka imaanaya. Marka tan laftigeeda xala in qolo maaragtay dhul laga qabsado oo laga adkaado laftigeeda xalay adduunyada u tahay. Waxa weeye adduunku inuu hadduu isku gubto waa maaragtay waa dhib badan tahay. Marka anigu kuma talinayo in la maaragtay saas la yeelo, laakiin xal waxaan u arkaaba in Russia ay adkaato oo maaragtay Ukraine laga adkaado. Awalba isku awood mahayne oo bahashu dhinac u dhacdo. Haddii dagaalku uu noqdo dhufays inta laisu galo mid sanadya uu qaato, waxay noqonaysaa hubka nuclearka in la isku adeegsado ama hubka mamnuuca. Marka tan laftigeeda ayaa faa'iida aho haddii maaragtay in qola adkaata laftigeeda ayaa faa'iida ka mid a. Marka anigu ma dhahayo hala isku baabao. Tii horaa qalad ahayd in dadba intaasoo milyana ay qaxaan, in maaragtay balaayo dad guryahooda degan balaayo lagu shido, la dilo, la qarxiyo dad maata, waayeel, ciyaal, waxaasoo dhan. Waxa weye dee maaragtay beesha caalamka sax maahan, humanitarianka biniaadnimana sax maahan, waa qalad. Laakiin waa dhacday. Dalkan waxaa isugu darsanaa jiray maaragtay maxaan ku ihahdaa Russia iyo Ukraine. Dhulay waxay isugu darsanaa jirena waxa weeye si nabada waa ku kala saaran waayeen. Dagaalay tagta. Marka dagaalkii markii la galay, marka waxa weeye hadda dagaalkan in qola ku adkaataa loo baahan yahay. Dagaal aan qola ku adkaan wax faa'iidaa malaha. Waa in qola jabtaa runtii oo qola adkaataa. Haddii kale dagaalkaana caalamku saameynaya, wuxuu noqonayaa dagaalkii saddexaad ee adduunku noqonaya hadday isku awood noqdaan ama balansigooda iskaag dhawaado. Marka anigu ma oranayo dadka maaragtay hala xasuuqo, waa kasoo horjeedaa, waana waxaan sax ahayn. Africa ha noqoto, Carab ha noqoto, Asia ha noqoto, maxaan ku irahda Yurub ha noqoto, bini aadanka in la dhowro noloshiisa Ilaahay ayaaba jideeyaba oo dadka gardarra aan lagu dili karin. Marka waxa weeye tan laftigeeda waxaa loo aragnaa in Ruushku uu adkaado, baashi ay qabowdo.
Way doctore, ma qabtid in dad la xasuuqo dhibaato loo geysto, laakiin waxaa qabtaa in reer galbeedkii NATO iyo wadamadii kale ay hub ka dejiyaan Kiev, soo ma?
Maya, sax maahan taa laftigeeda. NATO waxaa laga rabay inay markii horeba maaragtay mediation inay sameeyaan oo iska hor keenaan, oo kolley fadhi badanaa jiray, xal badanaa jiray, laakiin waa maaragtay Ruushkuna waa madax adag yahay, waa ogtahay. Xalkii waa la waayey. Marka dadkana dhulaa ka dhexeeyey, marka dhulkuna waa dhib badan yahay oo hadda waa for example oo kale Hindiya iyo Pakistan dhulaa ka dhexeeya, maaragtay waa intaas oo Ingiriisku isugu daray gobolka meeshaan leeyahay Nagorno Karabakh waa sidoo kale. Adduunka o dhan saasaa maaragtay ayaa dhibaata uga jirtaa. Marka reer galbeedku adigu waxay tusayeen inay xoogaa bembe inay isku diraan ayay rabeen Ruushka iyo maaragtay Ukraine, oo maaragtay kolley jitaabo Jitaabana waa ku jidho, waxa weye inay jitaabiyaan hubka Ruushka iyo wuxuu la soo baxo iyo macluumaadkiisa inay dabagal ku galaan, kolley taasna kamid ay ahayd.
Waa ku fahmay, Doctor Mukhtaar. Ciidamada dalka Ruushka Kiev markii hore waxay usoo galeen inay leeyihiin falaqeeyayaasha inay la wareegaan gobolkan Donbass oo dhaca bariga dalka Ukraine. Toddobaadkan gudihiisa waxay la wareegeen ciidamada dalka Ruushka gobolka la yidhaahdo Luhansk oo isna ka tirsan Donbass. Hadda waxaa u harsan Donetsk oo isna ka tirsan Donbass. Si ay u xaqiijiyaan guushooda la wareegitaanka gobolkaasna, keliya waxaa uga harsan inay la wareegaan Donetsk. Ma u muuqata awood ahaan in ciidamada dalka Ukraine qeybaha ay ka haystaan Donetsk laga wareejin karo, ciidamada dalka Ruushka ay la wareegi karaan? Ujeedadii dagaalka iyo ciidamada Ruushka u galeenna ma muuqataa in iminka ay soo hagaagayso amaba ay soo dhawaanayso?
Aad baad umahadsan tahay. Runtii waxa weeye maaragtay Ruushka waxaan isleeyahay waktiyada soo socda dhul badan uu la wareegi doonaa. Dhulka uu maaragtay markii hore sheeganayana mar dhow waa la wareegi doonaa, taasi waa caddahay. Ciidamada Ukraine uma barbardhigi karaan hubka Ruushka iyo ciidamada Ruushka. Ruushka waa design garaysan yahay, waddo diyaarsan weeye oo nidaamsan, hub badan haysta, ciidankoodu diyaarsan yahay. Laakiin Ukraine dee awood kuma dhamaa, kumana dhowaa. Marka waxa weeye Ukraine tabartii waa ka dhamaatay, maadaama 6 bilood ama 5 bilood ku dhow ka badan in ka badan la dagaalamayay. Reer galbeedkiina waa uga baxeen oo dee ma rabaan dagaal sokeeye, waayo reer galbeedku waxay haystaan dhaqaale, waxay haystaan nolol fiican, technology ay haystaan. Dagaalkii saddexaad inuu adduun ka dhaca ma rabaan reer galbeedku. Waxa wax dulminayana waa iyaga. Marka waxa weeye Ukraine waxay ku qasban tahay inay maaragtay banayso waxay difaacyadeeda iyo waxaas ay isaga cararaan. Ruushkuna waa dhamaystiran yahay, waa diyaarsan yahay, waana ka go-an tahay inuu soo ceshado dhulkii uu maaragtay ku taamayay. Marka maaragtay waxa weeye maaragtay Ruushku marka guushiisii wax yaraa uga haray saan jeclahay, oo aagaas oo dhan magaalada Donbass waxa hoos yimaado o dhan iyo gobolkaas waxa weye wax yaraa uga haray. Intana wuu soo khatimi doonaa, waayo Ruushku waa dawlad weyn, waana dawlad diyaarsan, waa celin karna ma lahan, Ilaahay mooyaane. Maaragtay adduunyadu cid ka hor imaan karta malaha. Marka dadka Ukraine waa daaleen, awalba shacab iyo military aan badnayn waxaasay ahaayeen.
Hagaag, doctore, ciidamada dalka Ruushka ee dhowaan la wareegay gobolka Luhanska qaarkood nasiinaa la geliyey. Vladimir Putin waxa uu yidhi mar uu la kulmayay ama shir uu la qaadanayay wasiirkiisa gaashaandhigga ama wasiirkiisa difaaca, nasiina ha la geliyo ciidamada dalka Ruushka ee la wareegay gobolka Luhansk. Sidoo kale waxa uu tibaaxay in darajooyin laga safayo oo garaado lagu tixay. Marka tani sidoo kale maxay ka qayb qaadan kartaa haddii taxliilin lagu sameeyo?
Aad baa umahadsan tahay. Dhanka ciidamada marka la yidhaahdo, askari wuxuu ku farxaa intuu ku farxa waxa ugu weyn waa garaadaha. Alif ha noqoto, inspector ha noqoto, maaragtay xidigla ha noqoto. Horta askari wuxuu ku qancaa waa garaadaha, wax kale kuma qanco. Marka taas waxay noqonaysaa ciidamada meesha ciidamada la fariisinayo dabcan inay xoogaa ciidamo badanna ay ka dhinteen, xoogaana ay daaleen. Waa loo baahan yahay in la nasiyo si niyadooda loo dejiyana, in darajo la siiyo waa waxa keliya askarigu ku qanci karaa. Marka taas wuxuu ku yahay ciidamo fareeshana uu keeno iyo maaragtay hub fareesha, taas wuxuu ku yahay waxa weeye maaragtay waa taatiga ciidamadu isticmaalaan ay kamid tahay. Wax maaragtay wax weyn oo lala yaabo maaha. Askariga wax kastoo ku dhaca hadduu nool yahay mar in la dallacsiiyo ayaa muhiim u ah, oo maaragtay aad maaragtay uu u qashuucaya. Wax alla wuxuu dhib soo maray askarigu haddii markuu soo laabto la dallacsiiyo waa ka samraya. Marka waxa weeye waa maaragtay waa xeelada ciidanka lagu dhaqo weye. Ciidamada haddaad dagaal geliso aadan dallacsiin oo aadan bedelin, oo markay daalaan meesha aadan ka bedelin, waxaa laga yaabaa ayago inay isdilaan, isku soo jeestaan, maaragtay inay istoogtaan, inay maaragtay qaar fawdo sameeyaan oo nafta dhan ay nacaan meeshii, maaragtay qalalaasa inuu ka dhaco. Marka ciidanka markii la arko xoogaa in daal ka muuqdo, sax weeye, dowladaha ciidamada badan haysa waa laga bixinayaa goobta, waa la nasiinaya. Ayaga laftigooda isku meel la geyn maya, qaar baa meelaha la geynaya, waana la dallacsiinaya si maaragtay xaaladooda loo dejiyo. Marka waxay kamid tahay maaragtay waxyaabaha ciidamada militariga ama ciidamada ay isticmaalaan ay kamid tahay taatigaas, waana sax wey.
Way ugu dambeyn waxaa rabaa, waxaa soo baxaysa xog oo sheegaysa inuu iscasilayo ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson, oo la og yahay kaalintii uu ku lahaa kaalmeynta iyo sidoo kaleba garab istaaga dalka Ukraine oo weerar gardaaraha lagu qaaday bishii Februaayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska iscasilaadiisa saameyn ceenkee ah ama noocee ah ayay ku yeelan kartaa dagaalkan culus ee ka dhex oogan labadan wadan ee Ukraine iyo Ruushka? Dhabar jibin ceenkee ah ayayna ku noqon kartaa dalkan Ukraine oo uu taageero u fidinayo?
Aad baa umahadsan tahay. Madaxweynaha horta ra-isul wasaaraha Ingiriisku niyow Boris, ninka odaga ah.
Timaha calla ayaan dhaweyd waa meesha booqashuu ku yimid Ukraine, waa caradu marmaray, maaragtay, xoogaa maaragtay baasiinu kusii daaray dagaalkii Ukraine ee Russia ka dhexeeyey. Waxa weeye dowladaha kale inta badan rag hoosey soo dirsan jireen, laakiin isagu waa ra-isul wasaarihii ugu sarreeyey dalka Ingiriiska, ninka xukumaya wey, isagaa yimid. Hadda ka horna isagoo Ingiriiska jooga ayaa maaragtay la dhaleeceeyey. Ayaan dhaweyd cod baa loo qaadi tegey oo in maaragtay kalsoonida lagala laabto, wax yar ku badbaaday kadib markuu dastuurka ama sharciyada Ingiriiska uu gees maray. Marka ra-isul wasaaraha Ingiriiska runtii waxaad moodaa nin fudayd badan inuu ku jiro, nin fudud inuu yahay ayaad moodaa, aada u fudud. Dee waa maaragtay bani aadamku isku mid maahan. Marka waxa weeye haddii isaga la casilo oo awalba waxba muusan haysano, aad iyo aad baa maaragtay ayaan dhaweed oo khatar galay. Haddana marka haddii xilka laga qaado Ukraine, waxa weeye runtii dhabarjab ku noqon mayso. Ninkii been kuu sheegay oo ku yidhaha hubaan ku siinayaa, ninkaan la dagaal, oo haddana aan waxba ku siin, waxaa ka roon maaragtay ninkii aan waxba ku siin oo waxbana aan kuu ballan qaadina ka roon. Marka ra-isul wasaaraha Ingiriiska aada usoo dheereeyey, Yurub oo dhan oo kasoo tallaabay, booqashuu meesha ku yimid ma ahayn. Waxaa rabay inuu resolution, xal inuu sameeyaa rabay, solution inuu sameeyaa rabay, uu xal raadiyo. Waxa weeye Ingiriiska waxaa lagu yaqaanay caalamkan isagaa maaragtay inta badan isku dhibaateeya, dhulalka la isku haysto o dhan inta badan isagaa inta badan dadka u calaameeya. Waa sida socotuu hayo adduunyada soo martay Ingiriisku, aad iyo aad runtii dal sida badan weeye oo adduunka qalad badan ka galay. Marka waxa weeye haddii la ceyriyo Ukraine dhabarjab ay ku noqonaysaa meeshaas maaragtay, haddana dhinacna faa'iida ay uga noqonaysaayo. Ninkii been kuu sheegay oo kuuri gal inta kusoo boqday waa kuu hiilinaya, haddana maaragtay aan waxba ku qabanayn, ciidamadiisana si toosa aan kugu keenayn maaragtay meesha waxba. Marka waa waxa weeye waa nin kuwaalaya weeye. Marka waxa weeye runtii Ukraine waxaa roon inaan been loo sheegin. Ra-isul wasaaraha Ingiriisku been uu sheegay, hadduu baxa marka Ukraine runtay arkaysaa, runtay maaragtay yaqaansanaysaa. Ukraine hadda waxa weeye waa inay runta yaqaansato, markii hore looga baahnaa. Laakiin madaxweynaha Ukraine ayaa wuxuu iska yahay nimaan siyaasadda qaangaar ku ahayn, maaragtay nin iska comedian oo shactiroysaha iska ahaa, in maaragtay xagga ciidamada iyo waxaa soo marana ma ahayn. Marka waxa weeye dhabar jab ayay ku tahay dhinac haddii loo firay, dhinacna faa'iiday ku taho. Nin been kuu sheegay waxba kuu qabanay, waxaa ka ron inuu meesha ka baxo.
Doctor Mukhtaar, waktigaaga aad iyo aad aan kaga mahad celinaa, 1001 jeer waa mahadsantaha.
Aad iyo aad, adigana sidoo kale. Aad iyo aad, adigana sidoo kale.